Dhalliniyo waayeel dhammaantood siday u dhisteen dhulkoodii, nabadda u dhidibeen, u dhidibeen, u dhidibeen allow dhow.
Munaasabad ballaadhan oo lagu xusayey 31 guurada ka soo wareegtay maalintii Somaliland dib ay ula soo noqotay xornimadeedii luntay 60kii 1991kii 18kii Mey ayaa maanta laga xusay guud ahaan Somaliland. Degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley ayaa si ballaadhan looga xusay. Maamulka dowladda hoose ee degmada Arabsiyo, ururada bulshada, shacabweynaha kala duwan ee degmada, hay-adaha dawliga ee ka howlgala degmada ayaa socod ku maray fagaarayaasha degmadaasi, iyagoo aakhirkii iskugu soo biyo shubtay khayriyada degmada Arabsiyo, halkaasi oo mas-uuliyiintii kala duwaneyd ay uga jeediyeen taariikhda 18ka Mey, iyagoo halkaasi berber joogsaday xukuumadda Somaliland, islamarkaana ku dheeraaday taariikhda halgankii loo soo maray 18ka Mey 1991kii oo 31 jirsatay.
Xuska sanad guurada 31ka Mey ee inooga soo wareegtay qarankeenna Somaliland sidii loola soo noqday.
Waxa weeye maalin inoogu fadhido dhiig iyo dheecaan iyo dad la laayey iyo halkaasoo inta lanaga qaaday cirka la nageeyey dhulka lanagu dhuftay.
10kii Mey waa maalintii Somaliland ay lana soo noqotay qarannimadeedii iyo calankeenii.
Waa maalintii waa 18kii Mey, waa 31 guuradii aan dalkala soo noqonnay.
Muxuu ahaa Faysal Cali Waraabe wuxuu yidhi maalin hadlayay, halkan anigaa lehe, Xarshin ha tago. Muuse Xarshin ma lehe, Hargeysu leeyahay. Hargeysu u soo dagaalamay. Waxa leeyahay nacabku darbiyada ha jiidho, nacabku darbiyada ha jiidho, nacabku darbiyada ha jiidho.
Inta guud markay tahay loo yahay uliyo diir dunida markhaatiyo daliskeenayna nahay.
Kalidii taliskii Siyaad Barre inaynu ku ilowno calanka akhtarka ee dhiigga laynoogu soo shubay. Mujaahidiintii naga dhimatay Allah u naxariisto.
Qof yar iyo qof weynba wuxuu ku fikiraa ha oror ha noqoto, qof aan dal lahayn ma noolaan karo.
Waxaan rajaynayaa intuu Muuse joogo aqoonsigu inuu waado, intuu Muuse joogo aqoonsigu yimaadana ugu duceeya insha Allah. Ilaahay dankii inuu yimaado aqoonsigu inoogu duceeya.
Hambalyo iyo salaan u dirayaa bulshada reer Arabsiyood oo ugu horreeya guddoomiyaha degmada Xamse Sacadow Muuse iyo laamaha kala duwan ee bulshada reer Arabsiyood. Mar labaad waxaan hambalyo gaara u dirayaa ardayda reer Arabsiyood, macallimiinta iyo maamulayaasha oo qudud xoog leh muujiyey maanta maalinta qaran. Aad baan u hambalyaynayaa.
Waa maalmo daran iyo muddo aad u sidatee nabadda amugeeda iyo maamulkeedu wacan yahay. Marxabiya guddoon iyo mahadeeba weeyaan.
Mid noqonno, isku niyad noqonno, isku af noqonno, isku adin noqonno, wax alli wax inaga xumaanayaa ma jirto.
Ee SNM ahaa kornaylkii koowaad ee qarankan u kacay inuu reer Arabsiyood ahaa, Allahu naxariistee uu ahaa Mujaahid Aadan Shiine.
Maanta Ilaahay baa mahad leh iskugu kala keenay 31 guurada qabanqaabada 31ka Mey.
Reer Arabsiyood, macallimiinta iyo maamulayaasha oo qudud xoog leh muujiyey maanta maalinta qaran.
Halgan aynu u soo marnay oo aynu ku soo dhacsannay oo aynu u hurnay dheecaan iyo dhiigba aynu u hurnay.
Mar labaad shacbweynaha ku nool gobolka Gabiley, gaar ahaan degmada Arabsiyo, oo aan leeyahay sida wanaagsan ee qiimaha leh ee sharafta leh ee karaamada leh ee milgaha leh eed u xusteen maalintiinni weynayd ee 18ka Mey eed su soo baxdeen.
Xaqiijinno yoolka ay dhigeen aabbayaasheen iyo awowayaasheen hore ee 18ka Mey ee aynu maanta ku noolaanayno dhashay, ee ahayd inay inoo maraan halgan qadhaadh, inay inoo soo maraan, inay dhiiggooda iyo naftooda iyo maalkooda ku huraan sidii dhallinyarada quruxda badan ee maanta meesha joogtay aynu ugu naaloon lahayn hawshan oo kale, farxaddan oo kale, ciiddan oo kale, inaynu noqonno dad hankoodu meel sare gaadhsan yahay, inaynu noqonno dad aan la liidin ee sharaftooda iyo karaamadooda iyo cirdigooduba mar kasta sarreeyo. Waxaynu marka ugu horraysa u ducaynaynaa geesiyaasha naftood hurayaasha ahaa ee halganka qadhaadh inoogu keenay inaynu maanta sidan oo kale u xafladaysanno, inaynu amniga sidan oo kale u taagnaanno, inaynu noqonno dad isjecel oo walaalaa oo dugsanaya calanka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa Muuse Xuseen Xasan, RTN, degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.